Qodobada aad wararkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay duqeeyeen garoon diyaaradeed ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee dhulka la haysta Israel. Sidoo kaleeto waxaad maqli doontaan ama wararkeena aad ku dhegeysan doontaan 140 muwaadin oo Soomaaliya u dhashay oo lagu soo celiyey dalka kadib dhibaatooyin ay kala kulmeen Libiya. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin wararkii ciyaaraha intaynu warkeena duhurnimo ku guda jirno. Aynu ku bilaabanaya wararkii dalka. Madaxa golaha wasiirada ee dalka Musalia Mudavadi ayaa cambaareeyey weerar ay koox dhalinyaro ah ku qaadeen xildhibaanka laga soo doorta bariga Mumias ee Peter Salasya galabnimadii Axaddii intii lagu guda jiray ciyaartii isreebreebka koobka adduunka ee Kenya ay kula ciyaartay Gabon garoonka caalamiga Nyayo Stadium, halkaasoo ay kasoo qeyb galeen kumanaan taageerayaal ah. Salasya ayaa la weeraray oo si qasaba looga saaray garoonka kadib markii ay isku dhaceen qayb ka mid a dadkii ku sugnaa garoonka. Bayaan uu soo saaray Mudavadi ayaa ka digay in dulqaad la-aantu ay wiiqdo dimuqraadiyadda, waxaana uu ku booriyey kayaanka inay diidaan kala qaybsanaanta, isagoo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara xasilooni darrada amaba xasilooni darrada qaranka soo wajahda. Musalia Mudavadi ayaa madaxweynaha dalka mudane William Ruto iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Odinga ku wehelinayay daawashada ciyaartaasi oo ay Kenya ku guuldareysatay 2-1 kadib laba gool uu ka dheliyey ciyaaryahan Aubameyang, inkasta oo hal gool oo soo laabashale uu dheliyey Olunga. Afhayeenka amaba ninka lagu magacaabo Yaxya Sare oo ah afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarallah ayaa war uu telefishinka kasii daayey subaxnimadii Talaadada ku sheegay in garoonka ciyaaraha amaba aan idhaahdee diyaaradaha ee Ben Gurion ee dhulka ay Israa'iil haysato lagu garaacay laba gantaal oo balastika, kuwaasoo sheegay inay kala yihiin Zulfiqaar iyo Falastiin 2, sida uu ku sheegay hadalka uu jeediyey. Garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaala dhulka Israa'iil haysato waxa uu ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Sare ayaa sidoo kaleeta waxa uu bayaankiisa ku sheegay in ciidamada Xuutiyiintu ay markii labaad muddo 24 saac gudahooda ay weerareen markabka Maraykanka ee USS Harry Truman iyo tiro maraakiib ah oo marayay badda cas. Ma aha weerarkii ugu horreeyey, iyo iyadoo ay horey u sheegtay kooxdaasi Xuutiyiintu in garoonkaasi uu gebi ahaanba xiran yahay. Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay waddanka Yemen si uu kooxdaasi oo inta badan jartay marinkii badda cas uu wax uga qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 145 muwaadin, kuwaas oo la sheegay inay ku xayirnaayeen dalka Liibiya. Barnaamijkan oo ah mid si istikhyaar ah uu qofka dib ugu soo laabanayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 37 ka mid a dadkaasi dib loogu celiyey magaalada Hargeysa, taasi oo la sheegay in inta kalena ama dadkii soo harayna laga dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa Liibiya u adeegsadaa meel ay uga sii gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan Yurub. Hase ahaatee qaar badan oo ka mid ah ayaa ugu dambeyntii go'doon ku noqda dalka ku yaala waqooyiga Afrika, iyagoo u gacan gala dad magafayaal loo yaqaano islamarkaana manahayaal. Barnaamijkan oo la sheegay ee amaba lagu magacdaray Iska Usoo Laaba ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda socdaalka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Iyadoo dibadbaxyo xoogani ay habeenkii lixaad ka dhaceen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP ayaa sheegay in isu soo baxyadii waaweynaa ee lagu qabanayay aqalka dowladda hoose ay soo gabagabaynayaan maanto Talaada, iyadoo aan sheegin tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Shaacinta tallaabadan degdega ayaa timid kadib markii booliisku mar kale sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eriyey dad dhigaya dibadbaxyada Ay ku dalbanayaan in la sii daayo duqa magaalada. Ekrem Imamoglu oo ah musharaxa madaxweynaha ee mucaaradka sanadka 2028, kaas oo la xiray toddobaadkii hore, ayaa lagu eedeeyey falal musuq maasuq. Dad badan ayaa u arkay inuu yahay ninka keliya ee jagada madaxtinimada kula loolami karaa madaxweynaha haatan xilka haya Rajab Tayyip Erdogan. Difaaca midig ee kooxda Liverpool iyo xulka Ingiriiska Trent Alexander Arnold oo 26 sano jira ayaa heshiis 5 sano ah la sheegay inuu la gaaray kooxda Real Madrid, wuxuuna si xora ugu biiri doonaa kooxda reer Spain xagaaga soo socda. Real Madrid ayaa sidoo kaleeta isha ku haysa 22 sano jirka Athletic Bilbao garabkana uga dheelo kooxda Spain waa Nico Williams, kaasoo qadaraaskiisa lagu burburin karo 62 milyan oo euro, oo sidoo kaleeto waa haddii xidiga Brazil u ciyaara ee Vinicius Junior oo 24 sano jir ah uu isku dayo inuu heshiis la saxiixdo kooxaha Sacuudi Carabiya ka dheela oo aada u xiiseynaya islamarkaana bilyamaad kusoo dalbaday. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa inay fasaxdo ilaa iyo 10 ciyaaryahan oo uu ku jiro weeraryahanka xulka Ingiriiska Marcus Rashford oo 70 amaba 27 sano jir ah iyo 33 jirka qadka dhexe ee reer Brazil Casemiro, kuwaasoo lagu wado inay si buuxda uga tagaan kooxda. Manchester United ayaa sidoo kale eegaysa ciyaaryahanka Fenerbahce uu ciyaare ee lagu magacaabo Yusuf Akçiçek oo 19 sano jira, iyagoo raadinaya difaaca dhexe, inkastoo Tottenham, Bayern Munich iyo sidoo kooxaha ay kamid yihiin Atletico Madrid, Napoli iyo RB Leipzig ay sidoo kale taxiisanayaan xidiga u ciyaara xulka dalka Turkiga. Barcelona ayaa isha la raacaysa amaba isha ku haysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qaadka dhexe ee kooxda Newcastle iyo xulka qaranka Talyaaniga waa Sandro Tonali oo 24 sano jir ah, iyo sidoo kaleeto dalab macquul ah ay ku dalbanayaan sidoo la sheegay dhigiisa weeraryahanka Sweden oo ciyaara islamarkaana garabka amaba weerarka uga ciyaara kooxda Newcastle waa Alexander Isak. Dhegeystayaal, ruuxii dalkii dibadaba naga soo gaaray waan la socodsiinayey anigoo Sadaam Xuseen waa naga intaa, waxaana u dambeeyey wararkaasi ciyaaraha. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaan bahda idaacadda Quraska Dubnood leh sidaas iyo nabadgelyo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Darsigeennii sideed sagaalaad oo aynu kaga hadlaynay soonka masaa-ishiisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Walaalayaal, darsigan waxaan kaga hadlayaa maanta masalooyin kala duwan oo loo baahan yahay qofka muslimka oo sooman inuu ku baraarugo oo ogaado. Masalada koowaad waxa weeye: man fasada sawmu bishayin min almuftiraati lam yajuz lahu an yaakula bacda dalika, bal yumsiku baqiyata yowmihi wayaqdi. Ruuxii mathalanba soonkii ka buro isagoo soomanaa, saakay soo soomay ayaa soonkii ka buray wax un.